Hal su-aal baa waxaan rabaa: qofka muwaadinka noqonaya ama wadaa muwaadinka, sharcigaasu process buu ku jiraa. Qofka muwaadinka noqonaya qaybna waa la dhameeyey, qaybta kale oo qofka muwaadinka Puntland noqonayana isagana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkiis ee isagana uu cad yahay yaa muwaadina. Soomaaliya oo dhan waa Soomaaliya, laakiin qaabka muwaadinka loo noqonayo sharci baa qeexaya, ee qaybtiisna waa process buu marayaa. Qaybta kalena inaan dhamaystirnaan rabnaa. Qofka Soomaaliga ah ee muwaadin Puntland ah weya waxaa su-aashaana su-aasheen. Wuxuu yeelanayaa qofkaas criteria yeelanayaa oo muwaadinka Puntland ku noqonayo isagoo Soomaaliya. Marka wax isdul saarni ma jiraan. Soomaaliya Soomaali weeye, laakiin waxay kala leedahay adduunku dee dowladaha federaalka waa aragteen, waxna waa wadaagaan, waxna waa kala leeyihiin. Qofka doorashadiisa, qaabka wax loo doorto iyo qaabka xisbiyada iyo qaabka maaragtay dadku sharciga u maro. Marka arrintaasu meel fiican bay noo maraysaa. Inta dhimanna waa soo dhammaystiraynaa caddaynteeda iyo sidii loo heli lahaa. Midna halkaanay ku qoran tahay oo waad akhriseen qaybka ay marayso. Marka arrintaas halkaasay maraysaa. Asalaam.
Guddiga doorashooyinka, ma jiri kadhaa wuxuun flexibility haddii dhacdooyinka noocaas oo kale ay dhacaan oo degma Garowe dadkii deganaa ay Dangorayo u guuraaneen, arrin suurtogelin kadha dadka inay meesha ay u guureen fursadda codaynta hadhowdii ka heli karayaan in xeerku ma sheegayaa? Taa waa su-aashaas. Labada su-aalood aan raba inaan wasaaradda weydiiyo waxa weeye, waxaan dabagelayaa muwaadinnimada ama Puntlandnimada sida loo dhigi karo. Xeerkii axdi qarameedkii 1998 Puntland lagu aasaasay, qodobka koowaad farqadiisa 11aad waxay sheegaysaa Puntlandnimada in xeer gaara lagu soo saarayo. Dastuurka oo 2012-kii, 14 sano kadib la sameeyena, farqadiisa qodobka shanaad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa iyadana Puntlandnimada xeer gaara inuu sheegayo. Aad baan ugu bogaadinayaa abukaata Ismaaciil sida uu maarata runtii u sharaxay. Wasaaradda waxaan weydiinayaa, maanta oo 2026 la joogo, golaha asbuucii hore xeerkii gobollada iyo degmooyinka la ansixinayo dood bay ka dhalisay runtii adag. Yaa Puntland? Shacabka reer Puntland dooddaa waa dhex taallaa. Doorashadii maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo nabadoon baa damiinanaya. Maxay tahay caqabadda ka hortaagan wasaaraddu xeerka inay samayso? Waa su-aasha koowaad. Maxay micnaayo u suubinaysaa 28 sano kadib reer Puntland in la yidhaahdo, iyadoo axdi qarameedka lagu sheegay in tashikii Puntland lagu dhisay, in la yidhahdo nabadoon baa maaragtay dabaynanaya oo maaragtay la weydiinayaa? Maxay Puntland yani sawir noocee u yeelaysaa? Ma ballan qaadi kadhaa maanta wasaaraddu waxay hor joogtaa golihiiye wakti kama dambayso ay xeerkaas soo gudbinaysa, maadaama baahi loo qabo? Taa intaasaan uga gudbayaa. Su-aasha kale waxaa weeye, innaga qurba joogteennii 1991 bay bannaanka u baxeen, in badan oo kalena waa ka daba tagtay. Door muhiima ayay waxay ka qaataan in arrimaha difaaca dalka iyo arrimaha horumarinta dalka. Doorashada inay ka qayb galaanna runtii wax weyn bay kusoo siyaadin karaan oo waayo aragnimo ah oo energy ah oo dhaqaalo ah oo xirfad ah, wayna qurxin karaan. Maadaama digital age aynu joogno, suurtagal ma tahay, mudana wasiir, siyaasadda xukuumadda ma ka mid tahay si loo engage garayn karo muwaadiniinta reer Puntland ee caalamka daafihiisa kala jooga, ayadoo lagu bilaabi karayo deegaano ama dalal gaara tijaabo?
Guddoonka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka, dhammaan xildhibaanada, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaydu waxay tahay, baarlamaanka, guddiga iyo wasaaraddu ay hadda hor fadhiyaan wuxuu ku dhisan yahay awood qaybsiga dhammaan beelaha reer Puntland ee halkan degan. Marka su-aasha aan idin weydiinaya, maadaama aynu aqoon u leenahay diib ah in dadkeennu ay laynka qabiilka aaminsan yihiin, doorashooyinku ma waxa weeyaan kuwo furan mase waa kuwo kootaysan oo ku salaysan kursi walba oo hadda baarlamaanka yaalla in beeshiisu ay lahaanayso? Waan jeclaan lahaa in marka ugu horraysaba aad doorashada tan aad noo soo gudbiseen guddiga doorashooyinka aad korka ku qor kor cinwaankeeda uu cad yahay.
Waan jeclaan lahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay muwaadinka reer Puntland iyo muwaadinka Soomaaliga ah. Runtii waa arrin aad iyo aad complicated u ah oo isku dhex jirta oo cajaa'ibteeda leh, laakiin taas waxaan u daysanayaa golaha sharafta leh doodooda inaan qodobo cadcad ka soo saari doonno insha Allah. Tii hore keliya ayaan ku ekaanayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxma.
Wasaaradda iyo commissionka iyo dhammaan martida saaka inala joogta, waxaa su-aasheeda koowaad ay tahay, sida ku cad qodobka 41aad ee dastuurka, muwaadinku marka uu 18 sano jiro ayuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha doorashooyinka. Idinkana wax ka beddelkiinni waxaa ku soo qorteen inuu yahay 15 jir oo shaxda wax ka beddelka. Markii hore 18 baa ku qorayd, idinku waxaad u beddesheen inuu yahay 15 jir. Marka su-aasheeda waxaa weeye, halkaas sidee bay isu waafaqaysaa dastuurka iyo 18 sheegaya iyo tanaad soo gudbiseen? Qodobka labaad, halkan waxaad ka akhrideen ujeeddooyinka dastuurka wax looga xeerka wax looga bedelay ama ujeeddooyinka sababay in wax laga bedelo. Structure ahaanna wuxuu hadduu xeer yahay, waxa fiican inuu xeerka laftiisa ku cad yahay oo qaabka structureka xeerka ka mid noqdo. Taana xeerka kama muuqdo, laakiin qoraalkii hadda ka akhriyayseen waad sheegteen ujeeddooyinka wax ka beddelka. Waxaan kale oo weydiin lahaa, xeerkani waa xeerkii doorashooyinka, diiwaangelinta. Waxaa jira xeer kale oo xeerka doorashooyinka. Waxaa jira xeer isna tilmaamaya guddida doorashooyinka. Xeerkan shaqa la qabanayaa, guddoomiye goobeed baa jira, guddoomiye degmaa jira, guddoomiye gobol baa jira oo shaqadii wadaya, oo guddoomiyaha goobta ee diiwaangelinta. Dadkaasu ma structurekoodu miyaanu ahayn in meesha lagu caddeeyo, in guddi farsamo oo qabanaysa shaqadaas oo heerarkoodii lagu caddeeyo iyo structurekoodii, mise guddida doorashooyinka waxaan qabanaysa? Maalan guddoomiyaha goobta codbixinta, guddoomiyaha goobta diiwaangelintu iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolku sidee bay u wada shaqaynayaan? Yani structurekaasu ma guddoomiyihii degmada ee doorashooyinkaa noqonaya guddoomiyihii diiwaangelintana, mise waxay u baahanaysaa guddi kale in la sameeyo oo ay commissionku sameeyaan? Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa su-aalaha insha Allah.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo horta qodobka dastuurka, qodobka lixaad farqadiisa kood waxay sheegaysaa dadka reer Puntland 10kii sanaba marbaa la diiwaan tirakoob lagu samaynayaa. Adinkuna halkan waxaa kusoo qodheen kaararkan waxaa la diiwaan gelinaya dadka 10kii sanaba hal mar buu qof kaarkiisa ku codayn karaa, wadan karaa. Marka maadaama shantii sanaba la rabo doorasho inay dhacdo kale, dadka aan kaararka lahayn oo aan kaararka qaadan oo da'du aysan u saamixi karin, laakiin intii labadaas dhexdooda qaangaarnimadii soo gaaray, ma si gaara baa ugu furaysaan inay kaararka qaataan, xil gaara u calaamadinaysaan, mise intaan mise maba codaynayaan oo 10kaa sanaba khadkay ka maqnaanayaan? Wixii waxaa fiican moogtahay in si waaqiciya dadku ay u fahmaan. Waana mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u salaamayaa golaha baarlamaanka. Su-aalaha aadna su-aasheen, hal su-aal baa waxaan rabaa: qofka muwaadinka noqonaya ama wadaa muwaadinka, sharcigaasu process buu ku jiraa. Qofka muwaadinka noqonaya qaybna waa la dhameeyey, qaybta kale oo qofka muwaadinka Puntland noqonayana isagana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkiis ee isagana uu cad yahay yaa muwaadina. Soomaaliya oo dhan waa Soomaaliya, laakiin qaabka muwaadinka loo noqonayo sharci baa qeexaya, ee qaybtiisna waa process buu marayaa. Qaybta kalena inaan dhamaystirnaan rabnaa. Qofka Soomaaliga ah ee muwaadin Puntland ah weya waxaa su-aashaana su-aasheen. Wuxuu yeelanayaa qofkaas criteria yeelanayaa oo muwaadinka Puntland ku noqonayo isagoo Soomaaliya. Marka wax isdul saarni ma jiraan. Soomaaliya Soomaali weeye, laakiin waxay kala leedahay adduunku dee dowladaha federaalka waa aragteen, waxna waa wadaagaan, Waxna waa kala leeyihiin qofka doorashadiisa, qaabka wax loo doorto iyo qaabka xisbiyada iyo qaabka maaragtay dadku sharciga u maro. Marka arrintaasu meel fiican bay noo maraysaa. Inta dhimanna waa soo dhammaystiraynaa caddaynteeda iyo sidii loo heli lahaa. Midna halkaanay ku qoran tahay oo waad akhriseen qaybka ay marayso. Marka arrintaasu halkaasay maraysaa. Asalaam.